Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu aniga markaa mar labaad ii magacaabay inaan noqdo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Runtii wasaaraddaasi oo wasaarad dastuurka ku aasaasan iyo xeerarka xeer 71/2024 ay qeexeen TOR-keeda ama shaqadeeda oo ilaa 26 qodob ka kooban. Marka laga hadlo xooluhu waa lafdhabarteenna. Waxaan samayn doonaa mar wasaaradda xanaanada xoolaha intiina badan waxaa laga yaabaa role badan ay qabatay inaydan arag. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaanay meelo fara badan oo maadaama ay shaqadeedu baahsan tahay inay meelo badan ka muuqan. Marka waxaan samayn doonaa, waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye si ay u ogaataan neefka xoolaha. Bal imika sanadkii u dambeysay, sida laydiin sheegeen amba aan warbixinta hore ka jeedinay, xoolaha inaga dhoofay sanadkii u dambeysay waxay ahaayeen 119,308 geela, 151,468 lo' ah iyo 2,870,465 oo iyaguna ari ah. 3,142,362 neef ayaa sanadkan iminka bishan 12aad ka dhoofay dekedda Berbera. Macnihii waxaad halkaa ka arkaysaa inuu GDP-geenu ku xidhan yahay inta badan xoolaha 60% in ka badan. Saa la socotaan, xoolaheenna waxaa lagu qiyaasaa in ilaa 30 milyan meelahaasi, hadday tahay lo iyo geel iyo ariba. Muhiimad weyn bay runtii markaa qaranka u leedahay. Hal saddex arrimo keliya haddaan anigu soo kordhiyo, waxaan aaminsanahay inay saddexdaasoo keliya nafaci doonaan. Kow, habka loo maamulo imika amba xoola dhaqatada ay xoolaha u isticmaalaan. Weli traditionalkii xooluhu masaafad ilaa masaafada ay u guurayeen ayaynu horta ku jirnaa. Taa waxaan rajaynayna, haddii la yidhahdo wasaarad ahaan qorshaha noo yaalla, in dadka reer miyiga la tababaro si ay xooluhu degenaashana u helaan, calafna loogu beeri karo. Ta labaadna waxa weeyaan inaynu raadino suuq aan ahayn suuqa Sacuudiga oo keliya. Suuqa Sacuudiga ilaa qarnigii 18aad, kii 19aad, ilaa imika oo lagu jiro xilligan waxaanu weli u geynaa hal source baan haysanaayo Sacuudiga. Marka waxaan samayn doonaa inaan suuqyo kalena haddii la u raadino oo aynu arrintaa aynu samayno. Waxaa kaloo aan iyadana samayn doonaa, haddii la idhaahdo, inaynu samayno xoolaheena, inaynu samayno sidaa ku jirto, maxay tahay, 100ka cisho ee soo socda wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ku jira in la sameeyo horumarinta wakaaladda horumarinta xoolaha oo runtii iyaduna muhiim u noqon doonta, iyo in la sameeyo iyaduna xarunta, maxay ahayd toy, dabagalka iyo warbixinta caafimaadkeeda ee la idhahdo disease surveillance center inaan iyadana ka sameyno haddii la idhahdo. Taba muhiimsan kale waxa weeyaan inaynu sameyno xooleheenna markay ka dhoofayaan Berbera saddex maxshar baa ka jira. Saddexdaa maxshara ka jira, nin waliba lab yaroo wuxuu leeyahay basic laboratory gaar buu ku baadhaa wax, deedna xoolaha saasaa lagu diraa. Waxaanu samayn doonaa, haddii Ilahay dhaho, Berbera inaynu ka samayno laboratory weyn oo insha Allah imika qorshaha noogu jira sanadka 2025 gudaheeda insha Allah aynu ka hirgelino. Kaas wuxuu noqon doonaa complementary testkii lagu ogaan karayey maxsharada xoolaha inagu dhoofaya badqabkooda oo ay halkaa ka hirgalaan. Qodobka kale aadka muhiimka waxa weeye, maalin dhaweyd sayladan tegey, waxaan tegey iyadana maxsharadan, waxaan jiraa kawaanada wax laynagu qoro. Dadka kawaanada ka shaqeeya waa dadkii dad masaakiina oo sidii traditionalka runtii wax u qalaa. Waxaanu samayn doonaa inaan health certificate u samayno qofka neefka qalaya, caafimaadkiisana aynu hubino, oo wasaaraddu lixdii biloodba anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka in la sameeyo health certificate la sameeyo si looga hortago hadduu leeyahay xanuunada matalan oo kale viruska ay kala duwan, hepatitis B uu ka mid yahay, C uu ka mid yahay, oo laga yaabo neefkan uu qalayaa inuu maaragtay dee usoo gudbo, maxaa la dhahaa, qof dadkii kale si hilib caafimaad qabo loo helo.
Wasiir, soo gaabi, soo gaabi.
Iyadana waxaa kaloo noo muhiimsan inaanu ka shaqeyno caafimaadka caanaha oo runtii iyaguna qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan. Marka runtii anu waxaan filayaa halkan kuma cusbiyo, hore waa laygu ansixiyey. Berigaa inan baa ku jirta golaa, inantaasa berigaa iga aamustay. Imika waxaan rajeynaya inan baa idinku jirta intan iga aamusin. Aadna waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.